Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag kaga hadashay ama cambaareysaba weerarkii dadka badan lagu dilay oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Cadan ee caasimada labaad ee wadankaasi Yemen. Warbixintan iyo war kaloo la xiriira madaxweynaha waqtigiisu sii idlaanaya ee Farmaajo oo isna xalay saxiixay sharciga miisaaniyadda dowladda oo ah horey u meelmariyeen xukuumadda iyo baarlamaankaba. Rijaal Cabdi ayaa inoo soo koobaya.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay qaraxyo ka dhacay garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Yemen, halkaas oo ay ku dhinteen mas'uuliyiin dowladeed iyo shacab. War ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shacabka Yemen ay uga tacsiyenayaan dhibaatada soo gaartay. Qaraxyada ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Cadan ee Yemen, waxaana lala beegsaday diyaarad siday xukuumadda cusub ee dalkaasi Yemen. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa weerar saddex qaraxa oo lagu beegsaday gegida diyaaradaha Cadan ee Jamhuuriyadda Yemen, xilli ay soo cagadhigatay diyaarad siday xubno xukuumadda cusub ee Yemen ah, waxaana uu sababay geerida iyo dhaawaca tobaneeyo ruux oo rayid ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iskaashiga caalamiga ah waxay xaqiijinaysaa in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo dadka aan walaalanahay Yemen, waxaana tacsi tiiraayin la u diraynaa ehelada dhibanayaasha, iyadoo loo rajeynayo in caafimaad degdeg ah ay kusoo laabtaan kuwa dhaawacmay, sida ay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay saxeexay sharciga miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka oo horey ay usoo ansixiyeen golaha xukuumadda Soomaaliya ayna meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka sida xilkasnimada leh ay u guteen waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadanaa miisaaniyadda cusub ee la kordhiyey, iyadoo ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey wasaaradda maaliyadda, isagoo sheegay in ay ku dadaalaan jaangoynta miisaaniyad ka tarjumaysa baahida loogu talagalay xaaladaha ka jira dalka.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursalna waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo xafiiska sii joogi doono ilaa inta laga helayo madaxweyne cusub oo bedela. Sidoo kalena uu ka hadlay caqabadaha ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Gudoomiye Mursal oo ka qaybgelayay shirka ka soconaya magaalada Garowe caasimada Puntland ayuu sheegay in madaxweyne Farmaajo ilaa hadda uusan sameyn wax cusub, wuxuuna sheegay in la hayo wadadii uu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in xitaa haddii la gaaro bisha February oo aan la helin madaxweyne bedela uu weli xafiiska sii joogi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu yiri.
February wixii 2016-kii dhacayaa dhacay. 2016-kii maxaa dhacay? Isla wixii 2016-kii dhacayaa dhacay. Waa la socoteen 2016-kii baarlamankii federaalka wuxuu ku ekaa bishii sideedaad. Waa laga gudbay bishii sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aada. Baarlamanka 27-dii Disembar ayaa la doortay. Aan ka bilowno marka laga bilaabo, aan ka bilowno sideedaad oo wakhti uu ka dhammaan lahaa, sagaalaad, 10aad, 11, 12, January, February Farmaajo la doortay. Waa 6 bilood oo madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, wuxuuna ku joogay sharci la'aan kuma joogin madaxweynaha. Wuxuu ku joogay sharci number 20 ama number 20 ayuu ku joogay oo asaga uu saxiixay. Isla sharcigii oo xilligaasi madaxweyne Xasan uu saxiixay ayaan annaga tix raacaynay iyo qodobkii 60aad oo la bedelay, isla tii haddana madaxweynaha dikreetu ku soo saaray. Marka 2016kii sidii Xasan Sheekh uu ahaa, haygaraa saaxiibkii, ayuu ahaanayaa Farmaajo 2021, ilaa madaxweyne uu ka yimaado uu joogaya.
Dhinaca kale, gudoomiye Mursal ayaa soo hadal qaaday caqabadaha ku geedaaman arrimaha dastuurka dalka, isagoo sheegay inay badan yihiin dastuurka caqabadaha jira ayna adkaan karto in si sahla dastuurka loo dhammaystiro afti dadweynena loo qaado. Wuxuuse sheegay in dowladda cusub ee imaan doonto ay la wareegi doonto howlaha qabyada ee dastuurka dalka.
Mudane xildhibaan, waa runtaa, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka warqadaan u qornay. Waxaan ka codsannay inaan wada fadhiisanno oo aan raacno jidkii hore oo hore loo soo sameeyey oo baarlamaankii sagaalaad sameeyey. Sidaad la socotidba, Marka ugu horreysa, qodobka 136aad wuxuu siinayaa awood baarlamaanka koowaad oo baarlamaankii sagaalaad ahaa inuu dib u eegista dastuurka uu ka shaqeeyo. Isla markaasna faqradda labaad waxay qoraysaa in afti dadweyne la geeyo. Dadweynaha laga hadlayo waa dadweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad oo dastuurka markaa fiirisidna, midnimada waddanka ma kala go'i karto, waxaa maqan gobollaha ka maqan waddanka. Waxaa kaloo meesha ku qoran qodobka 141aad markaa fiirisid, aftida waxaa lagu geynayaa sharci baarlamanka uu sameeyey ayaa qeexaya qaabka loo geynaya dastuurka afti. Markaan u soo noqonno markaa, annagoo ballansan in madaxweynaha uu soo saaro dikreeto uu soo saaro, sax inay tahay inayna sax ahayn waxaa ka jawaabaya maxkamadda dastuuriga iska leh, aniga ma lihi. Because qodobka afaraad ee dastuurka kumeel gaarka markaa fiirisid, sharci kasta ama tillaabo maamul kasta, faqradda labaad, maamul kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka waxaa burinaya maxkamadda dastuurka ayaa ku qoran. Waxaan ka soo qaadaynaa hay'adaha dastuuriga sida baarlamaanka ama xukuumadda haddii shuruuc ay soo saaraan.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mursal ayuu kaasi ahaa oo hadal ka jeedinayay shirka Garowe ka soconaya, isagoo wax laga weydiiyay arrimaha la xiriira muddada xafiiska uu sii joogi karo madaxweyne Farmaajo ilaa hadda maadaamaan la helin doorasho. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qudhiisa ka hadlay sababaha uu kaga baaqday ka qaybgalka shirka Garowe, halkaas ay ku wada sugayiin dhammaanba musharaxiinta saaxiibadiisa ama qaanada musharaxnimo ay ku wada jiraan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajirana musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay sababaha uu kaga baaqday shirka Garowe ka soconaya ayaa yidhi inta badan siyaasiyiintu ay ku sugan yihiin, micno badanna ma lahan in dhammaantiina halkaas aan wada tagno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qaybgalaya dood cilmiyeed ay soo agaasinta hay'adda Xaqdhoor loogala hadlayay siyaasad dalka ayaa waxa uu sheegay in magaalada Garowe ay jiraan dad ku filan oo aysan hal meel la wada tegi karin, sababtaasna asagu kaga baaqday ka qaybgalka shirkaasi. Magaalada Garowe in ku filan waa ay joogta oo muhiim ma ahan in dadku dhan hal meel ay wada aadaan, siyaasiyiinta iyo weliba xubnaha mucaaradka iyo kuwa dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyadaba. Garowe intii ku filnaa waa ay jirtaa, ayuu mar kale yiri Cabdiraxmaan. Balse siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta badan ereyo kulkulo loogu bartay ayaa waxauu hadalkiisa intaa uu kusii daray inuu joogo Muqdisho ay tahay ilaalinta qaladaadka dowladda ay sameynayso. Anigu waxaan rabaa inaan idinla joogo si aan u ilaalino qaladaadka dowladda iyo weliba xadgudubyada dhacaya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka madasha aragtida wadaagga ah oo ay soo qabanqaabisay macadka Heritage ayaa waxaa ka qaybgalaya badi musharaxiinta madaxweynaha kuwada u tartamaya mucaaradka ah iyo weliba guddoonka baarlamaanka iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo Galmudugba. Shirkan ayaana ka soconaya Garowe, waxaana lagu wadaa maalinta beri oo Sabti ah in lasoo gabagabeeyo shirkan. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu sheegay inuu shaqaaleysiiyey tababarihii iyo goolahayihii suurtageliyey in gobolka Banaadir sanadkan uu ku guuleysto koobka ama ciyaaraha dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir, sidoo kale u ballanqaaday lacag gaaraysa 10,000 oo dollarka Mareykanka. Maxamed Bootaan ayaa dhamaystiraya.
Ciyaartii maamul goboleedyada dalka oo kama dambayska koobkaasi ay ciyaareen gobolka Banaadir iyo maamulka Galmudug ayaa tartankaasi lagu qabtay Ex Stadio Conis oo laisla dhaafi waayay 2 gool iyo 2 gool. Goolgulaadi la dhigay ayaa waxaa u suurta gashay ciyaaryahanada gobolka Banaadir inay badiyaan koobkan ay qaadaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa abaalmarino u ballan qaaday ciyaaryahanada u dheeleysay Banaadir si loogu muujiyo dadaalkii miro dhalka ah ee koobka kasoo hoyeen tartankii la qabtay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in 10,000 oo doolarka Mareykanka la guddoonsiin doono ciyaaryahanada, islamarkaana goolhayaha iyo tababaraha uu ka shaqaaleysiin doono xafiiskiisa.
Waxaa sharaf noo ah maamulka kooxda gobolka Banaadir ee kubadda cagtu inay soo hoysay guul taariikhi ah. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah kooxda naadiga Muqdisho ee MCC inay iyaguna horyaalkii dalka ay ku jirto gacantooda midigta ah. Haddii aan nahay reer Muqdisho, horyaalkii waan haynaa. Haddii aan nahay reer Banaadirna, Gobolladii oo dhan waan hayn. Waxaan rabaa halkan inay soo istaagaan tababaraha kooxda iyo goolkiibarka ama goolhayaha kooxda. Aqal ninka dhisaa ka weyn. Tababarihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey tababarkiisa inuu guusha uu gacanta soo geliyo ayaa halkan taagan oo ka dhigan guushaas dhisiheedii qofka dhisi oo dhidhibada waas. Waxaan rabaa kooxda inaan halkan ballanqaad uga sameeyo lacageed oo gaaraya 10,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaan rabaa Amiin iyo goolhayihiisa inay noqdaan dad ka tirsan laba xubnooda ka tirsan xafiiskeyga. Waxaan rabaa abaalmarin kale oo aanan hadda iska sii sheegayn, laakiin maamulka oo dhan iyo annaga aan ka tashan doono inaan ciyaartooyda ayagana aan siin doono in halka ka doola.
Guushii ay keeneen ciyaaryahanadii u dheeleysay gobolka Banaadir ayaa waxay socod dheer ku mareen markii ay xaqiijiyeen in koobka ay qaadeen wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale ay la dabaaldegayeen taageerayaasha gobolka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada waqtigooda idlaaday ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay ka hadleen dib u dhacyada ay soo wajahaya jadwalka doorashada aqalka sare, tallaabadaas oo walaac xooggan ay ka muujiyeen. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in dib u dhacyada jadwalka doorashada aqalka sare ay sabab u tahay qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ka baxay ballamihii heshiiskii doorashada xubnaha aqalka sare. Guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka ayaa toddobaadkan soo saaray laba jadwal oo badi dhammaantoodba ay noqdeen kuwa aysan suurtogelin. Waa kuwaan qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka oo ka hadlaya.
Laakiin yaan laga rajo dhigin inay doorashada ay qabsoomi wayso, doorashada wakhtigeeda inay qabsoonto oo jadwalka sidiisaas ku socdo wax aad u culus ma aha. Ee waxaan rabaa in muxuu ahaay dowlad goboleedyada doorashada ay laga qabanayo ay ballamakooda iyo muxuu ahaay axdiyada la gala inay ay adkeeyaan. Qof kasta oo maskaxiyan iyo aqliyan intaba faham leh wuxuu dareemi karaa in dowlad goboleedyadii aysan si hufnaan ah ay ugu diyaarsaneen inay.
Laakiin aniga sidaan aaminsanahay ka xildhibaan ahaan, arrintaasi inay doorashadaasi ay caadi u dhici doonto, waqtigeedana ay ku dhici doonto. Kolley guddiga oo markaas oo loo xil saaray ama guddiga la magacaabay shaqadooda inay wataan oy waqtigana maaragtay, waqtigana maadaama uu socdo, waxaan leeyahay arrinta doorashada waa inay bilaabataa, sababtoo ah Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad, waxay u baahan tahay kala dambeyn. Kolley baarlamaankan hadda joogo baarlamaankii bedel lahaa in lasoo.
Ugu dambeynna dowladda Faransiiska ayaa 100,000 oo ciidamo booliis ah ku daadinaysa wadooyinka dalkaasi Faransa si looga hortago isku soo baxa dadku ay sameynayaan ee sanadkan cusub 2021, si looga fogaado korarka xaaladaha COVID-19. Faransiiska ayaa wuxuu isku dubridayaa 100,000, waa 100,000 oo ciidamada booliiska si ay u kala kaxiyaan ama ay u kala eriyaan dadka isku soo baxaya xafladaha lagu soo dhaweynayo sanadka cusub oo ka dhaqan galaya sanadka cusub, kadib markii dowladdu ay soo saartay bandow ay doonayso inay dhaqan geliso si loo xakameeyo viruska corona oo qaaradda Yurub hadda si ba'an weli ugu sii faafaya. Ciidamo dheeraad ayaa sidoo kale la dhigay, kuwaas oo lagu hareeriyey xaafadaha iyo weliba goobaha muhiimka ee magaalada Baariis iyo sidoo kale deegaanada kale ku xindaaban, waxaana daba socda gaadiidka dabdamiska, kuwaasoo ayna goobjoog ka ah dhammaanba meelaha ciidamadu ay ka howlgalayaan. Faransiiska ayaa waxa uu xaqiijiyey 2.6 milyan oo xaaladood oo viruska corona, tiradaas oo tan shanaad ee ugu badan caalamka marka loo eego viruska corona oo mar kale u muuqanaya mid soo labakacleeyay qaaradda Yurubna si baan u saameeyey. Sida dalalka dhaca Yurub ee Faransa uu qayb uu ka yahay ayaa la sheegayaa in markii ay dhalatay sanadka cusub dhammaantoodba ay bandows kusoo rogeen guud ahaanba dalkaasi si loo xakameeyo isku soo baxyada dadka, maadaama cudurkan safmarka uu sii ballaaranayo.
Khudbadda sanadka cusub ee jeedin lahayn hogaamiyaasha wadamada Jarmalka haweeneyda ka Angela Merkel ayaa ina la baajiyey, waxaana loo baajiyey cudurka safmarka COVID-19, maadaama dalkaasi Jarmalka uu qeyb uu ka yahay wadamada dhacay Yurub ee sida weyn u saameeyey. Waxayna taasi ay keentay in wadamo badan uu ku jiro Yurub oo ah Faransa, Jarmalka iyo Britain ba si weyn cudurkan u saameeyey, xadidaad dheeri ay kusoo rogeen dalkaasi weliba bandow. Wasiirka arrimaha gudaha wadankaasi Faransiiska ayaa wuxuu amray in magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi bandow la dhigo, ciidamadana lagu daadiyo, lana la yareeyo dhaqdhaqaaqyada dadka iyo isku soo baxyada. Magaalada Baariis ayaa kamid ah meelaha hadda la xiray, guud ahaantoodaba la joojiyey isku socodka iyo weliba dadka inay isku soo baxaan, walow xaaladaha viruska corona uu u muuqanayo mid sii kordhayo, taasoo walaac cusub ay dunidu ay ka muujinayso marka loo eego korarka xanuunkan COVID-19 ee qaaradda Yurub.